Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxay kala yihiin: dagaalka magaalada Laascaanood oo galay maalintii toddobaad, iyadoo oo ciidamada Somalilandna lagu soo waramayo inay madaafiic ku garaacayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo kormeer ku tegay fariisimaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag ee Puntland. Puntland iyo hay-adaha ka howlgala Garowe oo shir ka yeeshay sidii gargaar dadka loo gaarsiin lahaa dadka kasoo barakacay magaalada Laascaanood. Guddiga komishanka doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland ee degmooyinka Buurtinle iyo degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale isku soo noqda wanaagsan, daawade. Aan ku bilownay maalintii toddobaad waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic aan kala joogsi lahayn ay ku garaacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Maxamed Muuse Qaal ayaa warbixintan inoo ka diyaariyey xaaladda magaalada Laascaanood.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalinkii toddobaad, waxaana dagaal xoogan ka socdaa goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogaga SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Somaliland ayaa adeegsanaysa hubka culus noocyadiisa kala duwan, waxayna duqeymo xoogan ka geysatay magaalada Laascaanood. Dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac bulsho ayuu sababay dagaalka maalintii toddobaad madaxa la galay. Maamulka Somaliland ayaa subax walba soo saaraya baaqyo nabadeed iyo xabad joojin, mana ahan mid dhaqan gasha. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay isdifaacayaan oo weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. War-saxaafadeedyo kala duwan oo soo baxay uma muuqdaan kuwo dhaqan galay. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in xabadda la joojiyo. Culimada Soomaaliyeed oo iyana dhankooda ka hadlay ayaa ku baaqay in xabad joojin la sameeyo. Odayaasha golaha sare ee dhaqanka SSC ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo, balse waxay sheegeen in weerar lagu yahay oo ay isdifaacayaan. Xabad joojin dhaqan gasha ayay shuruud uga dhigeen in ciidamada Somaliland laga fogeeyo magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa bartilmaameysanaya goobaha danta guud sida goobaha caafimaadka, masaajidda iyo xarumaha shidaalka. Xiisada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, ayna sababi karto colaad iyo khasaare intan ka badan. Bulshada gobolka Sool ayaa wadatashi ay yeesheen go'aan ku soo saaray in aysan ka mid ahayn Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa doonaya inay xoog iyo awood ku qabsadaan magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa kormeeray Fariisimaha ay ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanada gobolka Sanaag ee Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ayaa kormeer ugu tegay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag. Ciidamadaas oo ku kala sugan degmada Hadaaftimo, deegaanka Kalgubataale, Carmale, Damalaxagare, Dawaco, Sibaayo iyo degmada Ceelbih oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha oo socdaalkiisu la xiriiray dhiirigelinta ciidanka difaaca iyo sidii bulshada gobolka Sanaag ay uga qeyb qaadan lahaayeen xoreynta magaalada Laascanood ayaa u kuurgalay xaaladda ciidanka iyo baahiyahooda, waxaana uu ku bogaadiyey shaqada ay dalkooda u hayaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ee degmooyinka gobolka Sanaag oo maanta lasoo gebagabeeyey. Kormeerka ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay taliyaha ciidanka ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan iyo saraakiil kale. Puntland iyo hay-adaha ay fadhigoodu yahay magaalada Garowe ayaa shir ka yeeshay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka kasoo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Puntland ayaa dhammaadka shirkaasi warbaahinta uga waramay waxyaabihii halkaasi looga wada hadlay.
Waxaa noo soo gabagaboobay kulan guddiga uu magacaabay madaxweynaha ee gurmadka dadka ku dhibaataysan dagaalkii Somaliland ku soo qaaday Laascaanood. Guddigaas waxa uu maanta la fadhiistay hay-adaha United Nationka, kuwa la shaqeeya, NGO-yada heerka internationalka iyo kuwa nationalka labadaba. Waxaan halkaa lagu soo bandhigay warbixin hordhac ah oo halka xaaladdu ay marayso, dadka ay colaadda Somaliland Laascaanood ku soo qaaday ay saamaysay, barakaca ka dhashay, dhaawaca iyo dhimashada iyo duruufaha ay dadkaasi maanta ay ku sugan yihiin. Waxaa laisla gorfeeyey sidii baahiyuhu waxay yihiin, iyadoo hortamin loo kala sameeyey nooca baahi ee durba loo baahan yahay in laga jawaabo, ugu horeyso hoyga, cuntada, biyaha iyo wixii la maala. Hay-aduhu waxay nagu siiyeen warbixin ballaaran wixii ay qabteen, waxay damacsiyen inay qabtaan iyo qorshaha hadda ay rabaan inay ku wajahaan ka jawaabista arrintaas dadka ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Waxaanu ku ballannay in markaas iyagana laga caawiyo in ay shaqadooda dardargeliyaan, wixii caqabad markaas horyaallana laga caawiyo. Sidoo kale la sameeyo qaab wada shaqayn ah oo runtii markaas loo gaarsiinayo wixii agab iyo taakuleen loo helo dadka markaas u baahan iyo sida ay ugu kala mudan yihiin nooca baahiya markaa jirta. Kulankan markaa waxaan rajaynaynaa in kulamo caynkan oo kale aan guddigu la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaan iyo dadka ku howlan amaba isku xilqaamay in ay qayb ka qaataan gurmadka walaalahooda ka soo barakacay magaalada Laascaanood.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dahfurtay tirakoobka lagu sameynayo shaqaalaha wasaaraddaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo guddoomiyaha guddiga farsamada tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, Axmed Maxamed Xasan, ayaa maanta si wadajir ah xarunta wasaaradda warfaafinta uga daahfuray tirakoob lagu sameynayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Tirakoobka ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka tirakoobkan ayaa lagu sheegay in lagu doonayo isla xisaabtan daahfuran iyo hufnaan shaqo, waxayna qayb ka tahay qorshaha horumarinta dowladda ee adeegyada qaranka iyo bulshada ay u hayaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Gudoomiyaha guddiga farsamada tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, Axmed Maxamed Xasan, ayaa sheegay in tirakoobkan uu socon doono muddo 2 maalmood ah, loogana dan leeyahay dardargelinta shaqada hay-adaha dowladda.
Tirakoobkii iyagaa maanta iskale, iyagaa marin doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa 2 maalmood, 2 days baan ka shaqayn doonaa. Maadaama 2 maalmood aan ka shaqayn doono, wasaaraddaana ay tahay wasaaraddii u ahayd qaabkii iyo farsamadii aan ku shaqayn lahayn, hoolkeeni iyo qaabkeeni waa farsamadii aan ku shaqayn lahayn, maadaama aan habaysanay, waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan howsheena wadano.
Shaqadeena wadano. Wasaarado kale aan soo marnay oo dee maalmahan buu socday tirakoobka, shaqadiis maalmahan bu way socotay. Marka dabcan waxaan rajayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in de waxyaabihii laga rabay, haddii noqon lahayd shaqaalihii joogay, shaqaalihii fasaxyada sharciga ku maqnaa, waxaan rajayn doonaa in iyagana aana noo fududeeyo howlaheeda iyo qaabkeeda aan qabsano, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababarka daahfuray ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaa wasaaradda maanta farxad u ah warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska inay maanta shaqaynayaan oo goobjoog noo yihiin, oo hawsha iyadii maanta iyo berri ay socon doonto. Tirakoobka wasaaradda ee madax katiriska ah, waxaad idin diyaara tiimka idinka caawinaya hawshaas, waaxda shaqaalaha iyo tababarada uu horkacayo agaasime Cabdiraxiin Ciise Cadow, maareeyaha oo diyaara iyo tiimkii iyo shaqaalihiisii. Waxaa idin diyaara hoolka oo ay shaqaalihii diyaar idinku yihiin iyo qolkan weyn oo neecawdalo aa ku shaqaynaysaan. Waxaan kale oo idiin diyaarin doonaa shaqaalaha fasaxyada ku maqan, shaqaalaha dibadda ka shaqeeya iyo shaqaalaha dhulyaalka ah oo iyaguna wasaaradda ku badan, inaan burseeskeesii iyo nidaamkeedii dhammaystiro. Waxaan jecelahay labada halkan cashe aad joogtaan inaad ku joogtaan si raaxa leh, wax caqabada oo jiri doonaa aanay jirin. Wixii qoonsataan oo aan xalili doono insha Allahu. Soo dhowaada, shaqo wanaagsan. Wasaaraddu diyaar bay idinta, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale wasaaraddan waa wasaaraddii laga daah furay suulsaarka shaqaalaha joogtada ee wasaaradaha dowladda ama hay-adaha shaqaalaha dowladda.
Cabdiraxmaan Cabdullahi Mirsahal, Cable TV.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ka daahfuray wejiga labaad ee codbixiyaasha doorashooyinka Puntland ee degmadaasi Buurtinle. Qeybaha kala duwan ee bulshada Buurtinle ayaa galabta safdhaadheer u galay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsame leh u soconaya, iyadoo sidoo kale la kala diray kooxaha diiwaangelinta ee deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi Buurtinle. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo deegaanada hoostaga ka daahfuray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa in magaalada Garowena maalmahan soo socda laga daahfuri doono diiwaangelinta codbixiyaasha ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Guud ahaan warkii fidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xee kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odan le sidaas iyo nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga, codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Kumeelgaarka Doorashooyinka Puntland.